Guusha yaale.
Soomaali baa leh.
Guusha yaale.
Soomaali baa leh.
Meeshaan joogno maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Dhagaxley.
Guusha yaale.
Soomaali.
Guusha yaale.
Soomaali baa leh.
Guusha yaale.
Soomaali baa leh.
Meeshaan joogno maxaa la yidhahdaa?
Hadalkaa runtii waa hadal aan ku diirsaday. Guusha yaale, Soomaali baa leh. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada geesiyaasha ah ee Soomaalida ah ee isugu jira ciidanka Liyuga iyo sidoo kale shacbiga gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, ee halganka ugu jira xoreynta dhulka Soomaalida.
Ku jiray ee ka baxay ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaas askari ah, ninka mishigaa haystay ee mishigaa haystay, bal fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyay.
Nimankii Canfar ahaa dhufaysadii iyo dhagaxdii dhul aadan lahayn ilaa waxa weeyaan kuma celiyeen. Dhufaysadii iyo dhagaxdii ay ku hoos gabanayeen xataa waa celi weyse. Waxa weeye waa isku hallee waayeen, waxay ku khasban yihiin meel walba inay ka cararaan oo ay jabaan. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa barteena aan ku leenahay Facebook, TikTok, YouTube, Qaranka TV Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, si aysan kuu seegin wararka muhiimka ah ee xasaasiga ah ee halkan kasoo bixi doona, muuqaalada sii share galee, sidoo kalena followda iyo subscribe-ta ha naga hilmaamin inaad tidhaahdid baraheena TikTok iyo sidoo kale Facebook oo aanu kaa codsanayno inaad follow garaysid si aad jaalkayaga ama saaxiib asxaabtayada aad uga mid noqoto ama saaxiibadanada. Sidoo kale barteena YouTube-ka soo raaco, subscribe. Waa tahay daawadayaal, maanta waa maalin kale oo waxay ahayd maalin dagaal, dagaal culus ama kharaar ayaa dhex maray qowmiyadda ama beesha Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka daalimiinta ee argagixisada ee taagta daran ee Canfarta. Innaga ayaa hadda weli ku guda jirna xoreynta dhulkeenna. Dabcan weerarka innagaa ku khasban inaan hadba weerar qaadno tan iyo intaynu ka gaarayno Candhuufo, Cadeyti, Garbaciisa iyo sidoo kale dhammaan meelahan laka haysto magaalooyinka waaweyn. Waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan goormaa magaalooyinka la qabanayaa. Daawadayaal, magaalooyinkan saldhigyo badan ayaa ka sokeeyey, intoodii badneed 90% iyo xoogaa waa la xoreeyey, wax yar ayaa haray. Saldhigyadaas Canfartu qaarkood 7dii sano ee lasoo dhaafay ayay deganeyd, waxaana ay markaasi dhigatay, waxay ka dhigatay saldhigyo ay markaasi wax kasta u samaysatay, sida wadooyin soo gala iyo sidoo kale wax walba oo markaa muhiim u ahaa godad ayay ka qoteen, laakiin kuma jirayaano waa laga saarayaa. Maanta dagaalo aada u kharaar ayaa dhacay oo dhex maray Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadda Canfarta ee taagta daran. Jamariile meesha la yidhahdo, goobta la yidhahdo, iyo sidoo kale Geel ka Weyn meesha la yidhahdo, iyo sidoo kale Laagta Qiliso oo iyaduna saldhig ciidan ahayd, iyo sidoo kale waxa weeyaan meelaha la xoreeyey waxaa ka mid ah waddada dhinaca dhanka Hawaas ee aada, iyadana waa la xoreeyey. Goobihii dagaalada adag maanta ay ka dhaceen ayay ka mid ahayd. Aaga Madane ayayna hoos tegayaan dhammaan saldhigyadan maanta laga xoreynayay maleeshiyaadka Canfarta. Canfartu godadkan ayay ku jirtaa, tusaale yar baan ka siinayaa iyo saldhigyada. Inkastoo aysan waxaan haynayn oo loogu daadanayo mar walba, haddana meelaha ay ku dhuumanayaan oo gabaadka ka dhiganayaan baa waxay tusayaan.
Yaa xaggan fiiriya, xaggay farday xaggay ka soo fureen, waa xaggan, xaggaas ka soo fureen. Yaa wataate ajaasu gelay koror koreelkooda.
Yani waxaan u jeedaa dhan waa dhagaxan.
Halkaas gelay.
Waa
Waxaad moodaaba xaradan madaxtooyo waxa waddo ku taalla, yaa waxa waddo ku taalla meelan meeshaan waxaan fiiri, yaa halkan ay ka soo furan tahay fardi ma dhishiga celin dhuuntay qabteenba wakaa. Yaa waxaasoo mishiga ay haysta ilaa de waa ilaa ebada.
Farda haddaa maqashid, farda awliyaa laga wadaa, oo ciidamada geesiyaasha ee soo jeestayaasha ee Soomaalida iyo Liyu Booliska. Dabcan nimanka dhagax saasa oo difaaca oo adag ayay meel walba ka samaysteen, laakiin dee ma Soomaali ayay dhagax celinaya iyo ciid iyo daa wax kasta ka hoosgeshid. Dhashiikayaal iyo qoryaha markaas snaybarada ah iyo bekaamyo iyo nooc walbay kala soo jeedaan. Mararka qaarkood qoryo suu-a ayay isticmaalayaan, webiyaashay sidoo kale aada u isticmaalayaan, laakiin dadka Soomaalida dee waxa weeyaan waa garanaysaa bahashi, waxa weeyaan aqoon bay u leeyihiin, waana u dhasheen. Waxay ugu daadanayaan mar walba dhufaysyada. Canfari dhabarka ayay jeedinaysay maalmahanba. Maalinkii maanta ahaa dagaal aada u xoog badan ayaa dhacay.
Dagaalka muuqaaladiisii qaarkood welina ma soo gaarin, maxaa yeelay internetka ayaa waxaa mararka qaarkood ku adkaanaysa qofka muuqaalka duubay inuu soo gudbiyo saldhigyada. Maanta kolley qaniimo hub fara badan baa laga qabsaday. Goob walba oo markaasi laga kiciyana dhowr boqol oo qofna waa looga dilaa, dhowr kalena waa looga dhaawacaa, qaarna maxaabiis baa loo qabtaa. Sidoo kalena waxaa laga dhigaa hubka dhigis baa lagu sameeyaa, iyadoo markaasi cagta la mariyo dhammaan saldhigyadooda. Saldhigyada ay ku sugan yihiin dabcan waa saldhigyadeeni iyo dhulkanagii ay sisiiyeen oo ay 7dii sano ee lasoo dhaafay ay deganaayeen. Waxaa xusid mudan inay meelaha qaarkood ka dhiseen kaamam, baco, guryo jiingada ah, islamarkaana ay dad soo dejiyeen, qaarna ayba waddooyin u sameeyeen oo ayba waddooyin meelaha qaarkood socodku adkaa inay waddooyin shay ah ay ka sameeyeen ayaaba jirta, oo maamulka Canfartu canshuurtii gobolkooda intay ka soo qaadeen miisaaniyaddii ay qayb ku talagaleen dhulkii Soomaalida inay gashtaan runtii, oo ay sisiyeen oo weliba ay sii socdeen, halka ay ku istaageen ay sii socdeen. Marka waxay Soomaalidu dhihi jireen baadi kugu raagtay xoolahaagaa moodaa. Dabcan Canfar waxay sisiyeen dhulkii Soomaalida, laakiin guul taariikhi ah ayay Soomaalidu gaarayaan. Warar hordhaca oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan maanta in askaxda laga dhigay oo waxa weeyaan nimankaas si aan caadi ahayn loo baabi'iyey. Meydku tiro male sida wararku ay sheegayaan, dhaawacuna waxaa la leeyahay meelaha ayuu daadsan yahay iyo meydadkuba Canfarta jabka maanta ku dhacay liajligeed. Maxaabiis in la hayo ayay wararku sidoo kale sheegayaan. Dhammaan warbixinada waxaanu idinkala soo wadaagaynaa gadaal, oo muuqaalada ilaa caawa ilaa beri subax ayaa la sugayaa in ay markaasi muuqaalada saldhigyada iyo dharbaaxooyinka meelihii lagula dhuftay inta badan inaan helno. Kelibiya yaryar hadda way jiraan iyo sawiro, laakiin waa hordhac weeyaan. Runtii galbeed ama galbeedka City inta badan 90% waa la xoreeyey, laakiin 10 ayaa dhiman. Magaalooyinka waaweynaa, magaalooyin degmooyin ahaa oo waaweyn ayaa dhiman, oo Garbaciisa iyo Cadiiti iyo Candhufo iyo Dal Helay dee magaalooyin waaweyn bay ahaayeen, meelaha halbowlaana ku yaala. Runtii insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyagana loo xoreynayaa saacadaha nagu soo aadan. Lakin waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu waa soo jeesteen, Soomaalidu waa soo jeesteen, dhulkooda inay difaacdaan ayayna rabaan. Waxaa sidoo kale runtii wax aada loogu farxa ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin arrintan inay ku baraarugeen oo ay taageereen ciidamada Liyuga iyo sidoo kale shacabka geesiyaasha ah ee gobolka City, oo aan u muujinay taageere aan caadi ahayn. Runtii ka Soomaali ahaan la tusay inaysan keligood ahayn, meel walba Soomaaliya kasoo jeedana dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag aan caadi ahayn ayuu walaalihii u sameeyey. Runtii waa dhiirigelinayaa arrinta halkaa kasii wadaa idin leeyahay. Qofka Soomaaliga ahow meel kastoo ka joog Soomaalida dhulkeeda ama dhulkanaga Soomaaliyeed meel walba ka joog, laakiin waxaa muhiim ku ah intaa ka kamida dhulkan in la qabsado, inaadan maalin aqbalin dareen iyo damiir iyo waxa weeyaan wax walbaad kaga hortegi kartid, af iyo adin iyo ducayntaba inaad kaga hortagtid. Guriga gobonimo insha Allahu tacaala barnaamijka wixii kasoo siyaadaa wararkii dagaaladkii maanta iyo dagaalada soconaya daawadayaal ee dhulkanaga lagu xoreynayo halkan ka daawo warbaahinta Qaranka TV Media ayadaa idinka haqabtiraysa haddii alaa waddan raalli ka ahaado.